Agaasimaha iyo shaqaalaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray xarunta Maamo Ugaaso Foundation ee degmada Wadajir. Xarunta Maamo Ugaaso ayaa ah xarun lagu xanaaneeyo carruurtii waddooyinka ku dayacneed iyo carruurta kale ee agoonta ah. Shaqaalaha iyo agaasinka ayaa u tagay xaruntan sidii ay u soo eegi lahaayeen carruurta halkaasi ku jirta caafimaadkooda iyo inay baaritaan u sameeyaan. Waxay u sameeyeen baaritaanno iyo daaweyn, iyagoo sidoo kale qaarkood siinayay talooyin caafimaad. Agaasimaha xarunta carruurta lagu hayo Maamo Ugaaso ayaa sheegtay inay ku faraxday in maanta daaweyn iyo baaritaan loo sameeyo da'yartan. Sidoo kale waxa ay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ka codsatay in carruurtaasi lala kaalmeeyo, garab muuqdana ay hesho.
Soo dhawaado maamo, aadaan ugu faraxsannahay maxay tood imaatinkaaga. Ma helna annaga madax noo imaato, masaakiin waa noo imaataa, annaga dad masaakiinaan meeshaan aan ku haynaa oo nahay. Marka aadan kaaga mahad celinaynaa, aadaan ugu faraxsannahay daryeelka caafimaad oo maanta maxay tood adiga iyo tiimkaaga aanan tiradooda aanan soo koobi karin, iyo maxay tood hawsha caafimaadoo naloo qabtay, daawooyinkii naloo keenay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Jazaakumullah khayran aan idin leenahay, soo dhawaada. Dabcan annaga waxaa waaye waa kusii darsanaynaa, dad la iloobayaa nahay. Dowladda iyo imaatinkeeda iyo maayarka iyo waa ku wada faraxnay imaatinkooda. Laakiin maxay ahaytood dowladda in muddo ahay joogtaa. Ilmahan ilmaha aan hahay 100 cunug ku dhowaad waaye, ilmo Soomaaliyeed waaye, ilmo shalay ee dayacnaay waaye. Maantana alxamdulilaah daryeel caafimaad wixii aan awoodo, daryeel waxbarasho, inta qof insaana iyo ilmo ay u baahan yihiin waa isku day, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan kuu dhiibanaa maxay ahaytood cadoowow agaasimo inaa maxay madaxda naga gaarsiisid. Ilmahan madaxda berri waaye, mustaqbalka berri waaye. 100 cunugna ma sahlano. Waxaana mas-uul ka ah dowladda markii laga soo tago dhowr wasaaradood iyo maxay tood gobolka Banaadir. Marka laga yaaba inaan hor dhacayo maxay ahaytood aad wax badan nooga wadana waa laga yaabaa. Soo dhawow agaasime.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow ayaa dhankiisa tilmaamay in la ogyahay culayska ay hayso Maamo Ugaaso. Waxa uu ku baaqay in garab la siiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in carruurtaasi ay ka warqabi doonto maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaan booqasho ku imaanay xarunta barbaarinta iyo daryeelka ilmaha danta yar ee Maama Ugaasa Foundation. Sidii Maama Ugaasa sheegtay, ilmaha carruurtan meeshaan ku xareysan waa caruur Soomaaliyeed oo ku dayacnaa jidadka magaalada Muqdisho. Maama Ugaasa ayaa isku xil qaantay, ayadaa soo aruurisay ayagoo derbiyada jiifo, ayadoo koolooyin ku dhuuqayaan meelaha oo jidadka iyo darjiinooyinkaas, ayadoo roob ku da'ayo, ayagoo qaraxyada iyo waxyaabaha amni darrada magaalada ka dhacayo ee habeenii maalin ay dhex taagan yihiin ayay kasoo badbaadisay, ay meeshaan ay kusoo xareysay. Hase yeeshee waxaa moodaa inay maamadu keligeed ay ku naqatay dadkan carruurtan Soomaaliyeed in ay wax loo qabto. Waxay u baahan yihiin wax kasta oo canug ah Soomaaliyeed oo u baahan yahay, waxbarasho ay kow ka tahay, caafimaad ay ka tahay, cuntadiisii, meeshuu seexan lahaa, nadaafadiisii, waxyaabahaasoo dhan. Iyadoo aan lagu support garaynaynin oo qof kala shaqeysa waxaas aysan jirin, ayay maamadu arrintaas u istaagtay, muddana ay soo waday, intaana ay soo gaarsiisay. Oo arkaynay ilmahaas maalintii lasoo xareynayay duruufta ka muuqatay iyo hadda say yihiin, oo duca ay ku akrinayaan, ay kula hadlayaan, ay gabay akrinayaan oo tarbiyada ka muuqatay. Laakiin weli waxaa usii dhiman intaas iyo in kasii badan in la geliyo oo investment ah, oo waxbarashadooda lagu dadaalo, caafimaadkooda lagu dadaalo, maxaa la yidhahdaa, cuntadooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Anaga maanta intaan shaqadan ka qabanay waxay ahayd shaqo oo mobile team ah oo aan jeegaraynayna caafimaadkooda iyo waxooda, laakiin waxay u baahan yihiin waxaas iyo wax ka badan. Waxaan ballan qaadaynaa qeybta caafimaadka ahaan inaan baahidaas dhammaystiri doono, joogteyn doonana. Waxaan kaleeto ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka indhayargaradka ah oo dareemi karo culeyska ay leedahay 90 cunug, 100 cunug oo agoon iyo isugu jirto, maxaa la yihahdaa, dadan ilmahooda waalidiintooda iyo war u hayn, inta lasoo wado meel lagu xareeyo.
Jiifkoodii, cuntadoodii, kala nidaamintoodii, tarbiyadoodii, hal gabar ay ka shaqaynaysa culeyskay leedahay qof kasta waa dareemi karaa. Meeshaas joog, dowladda u shaqeey, shirkad private u shaqeey, hay-ad kaleeto u shaqeey, waxaa naga saaran mas-uuliyad carruurta Soomaaliyeed. Waxa aad ka qaban kartid oo hadal aa u dhihi kartid amba wax aa u qaban kartid, waxaan codsanaynaa in ummaddan carruurtan Soomaaliyeed lala soo gaaro. Wixii markii la isku daro ayay wax macno leh ay noqon karaan, inaan qof walbaba qaybtiisa oo ka qaato. Waxyaabaha aadka hadda aan ugu aragnay oo ugu baahan yihiin waxaa waaye, waxay u baahan yihiin waxbarasho, sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin caafimaad oo intaan hadda aan u qabanay in ka badan, iyo cuntadoodii iyo jiifkoodii iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka gobol Banaadir ahaan arrintaas guddoomiyaha gobolka iyo madaxda sareetana waa la sheergareeyey carruurtan iyo xaaladooda. Haddana waxaan indhahayga ku arkay riboortkaas waa ku celi doonaa. Hay-adaha kaleeto dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintan Imaam Ugaaso iyo xarunteeda bal inay arkaan oo indhahooda ku arkaan, intii wax ay ka maqli lahaayeen suuqa indhahooda ku arkaan.
Carruurta ku jirta Maamo Ugaaso ayaa ah ku dhowaad 100 carruur, iyadoo waqti ku bixinaysa xanaaneyntooda. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.